Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, maanta garabkayga waxaa fadhiya nin waayo hore iyo waqti hore isugu kaaya dambeysay. 1984-kii ayaanu ku wada sugnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda maxay jaamacadda Muqdisho.
Naga hubi, waar naga hubi, 1980, waar hablaha naga eri, ninku nin dhiban baa.
Soo dhaweeya. Runta markaanu sheegno, naga jira 20, 1991-kii markii Jeneraal Caydiidu soo galay.
Waar yahay.
Kobad dhalat.
Manigu anu 2022-kan iyo hortiis.
Ilaahay markaas heerle ka baaqo inuu dadka si wacan ugu warramo. Horta waayo hore isugu kala dambeysay asxaabta qaaliga, waxaan leenahay soo dhawaada. Labada janaba ku soo dhawaada. Waa ninkii Kibistari iyo ninkii heer loo leeyahay. Meel kasta joogtaan, waqtigu haydin wacnaado. Cabdiraxmaan oo markaad runta sheegto, goorma dhalat?
Warniyo inaad horta su'aalahagaasi goorma dhalatay ugu badan sunigu barnaamij shir kugu daray.
Waa la ilaaway, dadku way ilaaway.
Way laaween.
Runta sheegto, goorma dhalat?
1990-kii heedhe.
90.
Oo gula 189.
Ka qora maanta. Marka barnaamijku uu in yar socdo ayaynu adiga su-aasha dib u weydiin doonaa. Marka meel noogu qora kun iyo sagaal boqol kun iyo sagaal boqol siddeetan iyo sagaal buu qortay, meel ugu qora.
Weligiiba sagaal jeer isoo weydiiyey. Weligiinba isoo weydiiyey, 110 jeer haddaan weydiiyey. Anigu waxaan dhashaa horta nin la sheeg sheegana ma wacna taariikhdu. Dee qaar baa ii yaqaanay inaan dhashay 1995-tii. Dee qaar baa igu dhaartay inaan yar baa tahay. Qaar aan ka weynahay aan ogahay ee guri inaan yar baa tahay. Deedna xitaa habla nagu yidhaahdeen, anagoo la joogna yidhahdeen, kii iga yaraaba ku yidhahdeen, waarya makaan gaboobayna karsasimaya waana gacanta la qabsado. Markaa way dhacdaa taariikhaha noocayahaas
Meel ku qorta laakiin.
Ninkuna hadduu yahay nin dee isagu iswadaa, wuu hawlo badan yahay.
Nin baa beri gabyada wuxuu yidhi haddaad la oday moodaysaa waa nin hawl badan. Maxaa sabtaa gabaygaas?
Iga daa, iga daa gabayada dee, gabayada noocaas waa ku dilgahay inaa lillaah.
Waay saaxiibayaal.
Oo gabaygaan ugu jawaabay madahays. Burco geed bilcile baa ku yaal, barana maysaan.
Gabaygaas ku jawaab.
Ha, gabay.
Burco.
Geed bilcile baa ku yaal, barana maysaan.
Magaalada Burco.
Ha.
Horta anigu magaalada Garawaa baan ku ooyay.
Haye.
Halka bilcigu kaga yaala, Cabdiraxmaan, magaalada dadka su'aal baa kaga jirta.
Wallaahi geed bilcigaa ku yaal, inaan ku dhaar been ku dhaaran maaye.
Bilcilka hadda dhimbiisha lahaa.
Bilcilkii dhimbiisha ahaa ee horta magaalada waa iska joogtaan dii. Jiica ma taqaan isagu meesha ku yaalo?
May, magaaladan waxaan aaminsanahay ama ogahay anigu hataa weliba anoo ku hadlay inta dhirta taqaano, candaaminta ba lala hadli maayo.
Horta waxaan anigu horta anigu waxaan ku qoslo ma taqaanaa? Labadaa geedba meesha ku yaallin baan ku qosla anigu.
Waa bilcilka yar.
Iyo jiica. Labaduba way ku yaallin horta Burco, weliba Burco bartankeeda ku yaallin, maaha baallaha, bartanka Burco halka ugu weyn. Waar xudun soo arag ya. Wallahi mid xudun buu dhow yahay.
Xudun waa bartamaha suuqa Burco ugu weyn
Ha, iyo wallahi mid u dhow yahay. Kowdhe ka kalena wuxuu u dhow yahay dhakhtarka weyn. Ha.
Turma dhakhtarka dawadiisa halka quraacda laba.
War war war, anigu amba qurac ka saara ama iska keena ba, adigu waxa gashaan labadaa marka soo heshaan baa horta dee lacag leedi.
Reer Burcay su-aasha u taallaa aan baan anigu magaalada waxaan ku ogaa.
Ha. Ha, weligiinba waa sheeganaysa, waxaan Burcaan ku dhalan, ilkahan ugu soo baxay. Waa taase ka baxa bilcilkaa maanta ku yaala Burco, inankii ka baxaa.
Maxaa tiri magaalada bilcil?
Ha, Burco geed bilcile baa ku yaal, barana maysa. Ninka bartaa waa nin halis galay, weliba waa lagu dara.
Waa nin khatar galay.
Ha.
Waayahay.
Ha.
Bilcilkaa ku yaalla Xudun?
Aye.
Shiica.
Labaduba mee horte waxa ku yaala labada geed baan ku kala sheegaa.
Ha, labada ka Xudun ku yaalla.
Ka Xudun ku yaalla waxa weeyaan geedka loo yaqaano bilcilka.
Bilcilka.
Ha, weliba mid qura maaha, waa laba geed.
Laba geed oo bilcil Xudun ku yaalla.
Ha.
Bal galabta markaan sii socon horta baadhaya.
Aye.
Halkaa haddaan helo sawir ku gelaya.
Ya, sawiro.
Ah, sawiro gula xalaya geedka la sheegay waa geedkii.
Ha.
Markaa saaxiibayaal, geedka horta marka reer Burco yaalla soo
Ha loo dalxiis tago labadaa geeda bilcilka. Anigu Burco waxaan farayaa ha loo dalxiis tago oo isku soo sawira.
Hal Hal.
Ya, ha. Ha.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo waxaa jira waxaad isticmaashaa YouTube inta dheer, baraha bulshada isticmaasha.
Ha.
Waxaa jirta aalad aad ka maqan tahay oo TikTok la yidhaahdo.
TikTok.
TikTok maxaa kaa hortaagay?
TikTok waxaa iga hortaagan niyow taagtaagankaa ku badan TikTok. Midda kale meeshu niyow markiiba waxbaa ku dhaafayo. Horta TikTok ma taqaanaa? Facebook waa meesha qura ka waala. Waad soo rogaysaa. Markaad furato waxaad soo onaysaa bal halka ugu dambeysa gaad. Mabae.
Ma soo dhamaanaysa.
Maba soo dhammaataba. Dabeetana waxaan ku uri gacaniba gacan bay kuu dhiibaysa, dhexiba dhex bay kuu dhiibaysa. Deedna saad tiniba tinba saad isu leedahay, bal taana ka jiba keen, saad waa meelaha lagu lumaanaysa anigu TikTok.
Ayay ugu hawl badan.
Ay uga hawl badan tahay. Waa midda labaade, TikToka dee niyow marka laga eego xitaa xagga badan dadku waxay ka eegaan faa'iidooyinka iyo waxyaalaha sumcadda la laguma talagelin maasi TikTok.
Wanaag oo dhan laguma talagelin.
Ha. Qaybaha adigu waa lagu talagalay wanaag oo ninkii kaga yara faa'iidaysanaya waa in yaroo kooban moogta. Laakiin haddana waxa ugu badan ee la doonaya TikTok laga faafinaya, haddaad xitaa eegto qaybaha xitaa lacagta lagu helo kale, Waa ama qabyaalad, laba reer baa isku madaxa la isu gelinaya, ama laba dawladoodba madaxa isu gelaya, ama laba qofba madaxa la isu gelinaya.
Waa xasarad.
Dabeedna waa xasaradun.
Xasarad.
Kawdhe. Dee xasaradna majeena mina lahayd.
Markaad ma isticmaasho, ma furato?
TikTok?
TikTok, ha.
May, laakiin qaar baa igu furtay oo waan ogahay. Waan igu furtay, ha leefay ka galaan bay waayeen. Wallahi way igu furtay darsi. Haddaba bal ciilka haya waxa weeyaan mar qura anoo leefay waay. Kawdhe, waxaan
Muuqaaladaas la soo TikTok u malihi.
Melihiya kuwaygaas haddii YouTube kala qaata la gashada. Kawdhe. Markaa TikTok waa hawl badan yahay.
Markaad saa u eegto, furto TikTok, magacaad sida magaca ugu yaabka badnaa TikTok lagu samaysto ee ugu yaabka badnaa muxuu ahaa TikTok oo arag?
Ma aragkaa? Haya, yaabkiisa ma arag TikTok baaba horta magaca iga yaab badnaa ma jirin.
Waayo Cabdiraxmaan, waa beryihii dambe xaggii sugaanta xagee kugu dambeysay?
Sugaantii weji kala yaacda.
Waqtigii Liinta xoor kale ayaa dunida isugu kala dambeysay, oo xilligii liinta xoor kale aad u unkatay ee curatay ee rafatay ee meelo badan cagaa dhigatay. Liintii maxaa ka dambeeyey?
Liintii baa ugu dambeysay wax la tiriyo. Waxaan umaanaya de midmid yar iyo iska jira hoos ka tuurihiye, laakiin liintii baa ugu dambeysay.
Liintii Ayaa ugu dambeysay.
Ha. Ayaa ugu dambeysay. Waxaa jirtaa suugaantu horta waxa wacan dee marba wixii meesha ku socoto
waaqica ka hadlay.
In lagu jiheeyo uuna qura oo aan dhibaato kale lagu sii falin. Liintu iyada halka la islaa wax ku xalliyiba, iyadii baaba dunidiiba gubtay, gurihiiba gubtay, kowdhe.
Liiq way noqotay dunida.
Haa. Dhibaatooyinkan ku hadlayna qaar ka fara badan Ayaa yimi.
ayaa yimi.
Marka waxaan ogaaday dee inaan dadku bislayn horta marka koowaad, dadku inaanay bislayn oo halka la doonayo madaafiicda in laga adeegsado kale aynaan gaadhin. Sidaa laftirkeeda waxaan is waryahay dee mar haddii xaggana ay tuurtuur hoose ka yeelato oo dabeetana inta kale rag badan baaba xitaa mid baa maalin wuxuu igu yidhi, wallahi wuxuu igu dhaar, wuxuu yidhi anoo Hargeysa iska jooga buu wuxuu yidhi liintaa xoor kale reaction baan ka bixiyey. Fiidkii baan deetana niman baan caayay buu yidhi, oo fiidkii ayaa meel iska soo fadhiistay buu yidhi, oo dadna waa iska shiray buu yidhi, anoo sheex cabaya ayaa xaggaa daba dhabi lagelay buu yidhi, aabbaha iyo hooyadaaba mise wuxuu yidhi wallahi sida dameeraha iga dul okol Dhulka laga qaaday buu yidhi.
Bismillah.
Kowdhi. Gabaygaagaasaa igu kalifay buu yidhi inaadere xaalkii dee balaxiis arkumaan ogeyn baan idhi yeelkeeda dee haddii mar haddii dee tan uu ku yimid dembiga waxbaan ku leeyahay. Ariska kii cafiin dhabigaa kugu dhacay, wax kaloon sameyn garan maaye.
Adiga intii aad meesha waday ee aad tirinaysay ama aad wax ka waday, wax feedback oo halisa ama aad leedahay wuu wacnaayo hore u socuu ahaa ama khatar buu ahaa, maxaa kaa soo gaaray?
Waxba aniga igama soo gaarin, waxba igama soo gaarin.
Marna xagga liinta lagaa soo iskooliyey?
Xag may, waar anagu dowladda saaxiib baanu nahay. War yaa, war dowladda annagu saaxiib baanu nahay. Dee way jirtaa dhaliisha eeg, waxa kale jira qaabkaad wax usoo gudbinayso. Gabaygaa hadduu dembi yeesho oo erey lagu qabto, amaad cid ku durayso, amaad wax ku caayso, amaad wax ku Ha, ama dibdaabyo qarana, dee waa la garanayaa.
Dibdaabyo qaran.
Waa dee qabad, waxna waa dhaliil. Dhaliishu dee waa loo baahan yahay oo dee iyada laftirkeedu haddii ammaan lagu daalo, dee marka dambe waa isla dhabaasuqaysaa, ammaantaba dee waa la waayaaba noocay waa tahay. Marka wax lagu barxa waa loo baahan yahay. Aniga taydu iska barx yar bay ahaydoo.
Waa duryaac.
Ha, hal habeen baa mid ka yar shakiyeeyo kaana niyo waxaan garan waayey. Habeen buu mid isoo garaac, laba kelmood buu i weydiiyey. Wax alaale waxaan ugu jawaaba waa garan waayey. Wuxuu igu yidhi labada kelmadood waxaa ka mid ahaa gabayga weliba liinta ka dambey ku jirto weliba liinta xasiliya amniga waxa wadan waa xinjira nuug, waa beriga mudaharaad u dhacayay. Wuxuu igu yidhi in adeerow masaan haa, ma maxaafidkaad sheegaysa mise mucaaradka? Labadaa eray bal noo kala qaad. Markaasaan ku yidhi yaa, markaasuu yidhi labadaa eray Labada xaafid, maxaafidkaa dee mise waa Mise waa mucaarad?
Noo kala qaad. mucaarad?
Markaasaan ku yidhi dee waxaan xasuustay Ilaah naxariista sooraa. Saan ku yidhi dee keebaa doonaysaan? Ku idhaahda ma jirin kowde.
Kee baad rabtaa labadaa shay?
Ha, adigo keebaa doonaysa taan ku idhaahda ma jirin isaga. Haddii kale dee ninkina halkiiba uga dhigo, wallahi wuu qosu iska tegey. Marka habeenkaasaan is yidhi
Aniga intiis liinta xoorka dadkii kaaga dhawaabaya.
Ha, laakiin inta la ibajiyey alimanu carari waayey, inta la ibajiyey Halkanaa lagu soo jiraa halka waryaahay dadku inaa lilaahi wo.
Ergi waa kuwa. Aniga waxaa igu qosol badnay maalin baa aynu meel ka wada shaanay. Beriga meesha waa falaqayn jiray, kama qayb qaadan, laakiin dadkii kaaga dhawaabaa kamid ahaa. Markaa feedback badan bay soo gaari jiray. Habeenka horta anu aan mucaaradka falaqeeyana muxaafidka ay soo hanjabi jiray. Habeenka muxaafidka aan falaqeeyana mucaaradka ay soo hanjabi jiray. Adiga mushkiladaas iga haysatay. Waxbaad falaqeynaysaa, tii ka horreysaba daawan maayo. Dambaa la daawadaa. Haddaan waxaa kugu samayn weyno, caynkan baa tahay, hebel hebel baa tahay, telefoon baa qaar iga soo garaaca. Habeenka muxaafidkaan fuulaayo, markaasaa cagaha mariya, mucaaradka idhahdaa
Kii habeen hore ku maagaya dadka soo amaanaya.
Heegiyo heegada loo waayay. Anoo walba labadaa iska xambaarsan oo dadku wax iska yidhaahdaan. Ayaa markii gabadhaada iga tagto saa markaan kala qaadanaya soo garaaca. Bas war heella ma aragta? Waa nin isna abwaana. Saa ku haa u joog susuta loo la xidhay maaha. Saa ku war lama xidhin. Suu nin baa hadda tagay guri halka laga qabtay xalay baan joogaa.
Ha, way jirta, dhowr jeer bay isdhaan way qabtay.
Anna magacaas ku imkaan ninkan iga dhaqaaq.
Oo anigu inoo soconaya ciidamada u galay, anoo soconaya ayaan u galaaba anigu stationka tagaayo, cidinay maanta weydiiso waryaahayo de askarta waxaan ku dhahaa war miyaan anigu gabayga iska bilaabay waar kowdhi. Marka dadku way kala duwan yihiin.
Cabdiraxmaan ogaani miyi baad qabatay mar. Waxaad noga sheegtay sheekadii mar aad xero ciidan gashay adoo daroon kicinaya.
Ha, inaa lilaahi.
Adoo magaaladaba ka tegay oo dadka qaar oo aanay liinta xoog kale ka carartay.
Bismi illaahi araxmaan. Anigu horta barwaaqooyinka markuu roobku doo maaragta waan iska jecelahay in miyada soo duuba iyo barwaaqada iyo maaragtay dadka, waayo niyo waxaa jirta dadka dad badan oo ka tegay dalka oo qurbaha joogo ama ciyaalkooda oo waxyaalaha Soomaaliga xitaa ka tegey oo indhaha xitaa u baahan moogtahay muuqaalada miyada iyo waxyaalaha.
ayaa jira
Ha, intan u tagaan anigu ujeedadu waa intaasba, inaan dadkaasoo kula ka farxiyo iyo meelaha. Waayo de wax aniga hobbigayga maba haba dee inaan video maaragtay halkan kasoo duuduubiyo waxyaalahaas.
Oo vlog sameeyo.
Ha, laakiin qaybta dhaqanka Ayaa ila gasho, taasina dee way jirtaa oo inaad dhaqankaagii dee soo duubto way fiican tahay.
ayay la gashay.
Markaa intaan ka tegay baan daroon iska qaatayo, mobilkaygana waan iska qaatay. Markaasaan is wareede mid baa horta ila soo hadlay, markaasuu ku yidhi ballida biyuhu waxay marayaan cirka. Haye, doogina waxa dhirtii berigii hore la waayay ma garanaysa? Masaan ku yidhi haa.
Ayaa soo baxday.
Markaasuu yidhi ayaa soo baxda marooradii iyo gacaydhadii iyo dhirtii, ma garanaysa, carab la-aadkii wixii la cuni jiray 60kii.
Qaraabka wixii la odhan jiray.
Qaraabka la odhan jiray, haa, ee la cuni jiray baa dib u soo baxay buu dhirtii dhulka ku taala. Show ninkan uu nin Ilaahay kaa been badan adduunka. Waxaan soo midmidhiyo dhifku ku joogaa.
Magaaladu ka
Ah, oo saaxiib baan noo isfahansanahay oo garanayaa.
Waa is joogtaa.
Ah, waan is joognahay. Dabeedna halkaasaan ka tegey, waana runtii horta xagga roob biyaha.
Waa qurux badan.
Ha, laakiin gacaydhadii baan waayey iyo carablaadkii, kuwaasaan waayey. Dhirta kale way soo baxdee, dhirtii uu sheegayaan waayey. Halkaasaan ka tegay, mii baan tegey. Miyiga markaan tegey ayaan maalintii dambe xaafaddiin iska tegayo. Xaafaddii markaan tegey baan kasoo noqday, waxaan si waa niyo balli halka naga xigo, halkaasoo kale noo dhow. Meeshu dee magaala tuuladu uma dhowa xitaa. Waa meel intoora u jirta ilaa 40 mirir baa adigoo lugaba looga soconaya.
Waa adigu waa saacado xeer.
Waa saacad 20 mirir labaa looga soconaya. Dabeedna meeshan ciidan daayey, war qof qori sita xitaa Ayaan xitaa oo niyaddayda kuma jiro qof qori sitaa meelaha xitaa maraya.
ayaa imanaya.
Tuuladuna saldhig boolis ba male oo xitaa labada is dilaan.
Geedkaasaa la geeyey.
Waa geed baa lagu xidhaayo, waa tii ma garanaysaa tii hore loo xidhaa, figtii hore.
Tii hore.
Ha, Soomaalidii hore ayaa loo xidhaa. Halkaasaan ka baxayo, deedna waxaan iska tegey balligiyo. Balligu waa cuun buu leeyahay saa ugu hareeraysan. Cuunkood garanayso qudhacayo de waxay dhirtaa yar haa.
Isku jirto oo cufan.
Ayuu markaa ma garanaysaa ayaan dhex gala. Halkan soke biyaha ka guurayo dhooqaa taalla. Dhooqadaa ma geli karo oo dee waa dhooqa dheer oo adigu biyuhu de balligu wuxuu istaagay meel aanu istaagi jirin weligiiba.
Waxaa looga dhawaan karo.
Ha, markaa deetana maalinta qura wuxuu ka tegey intii ma garanaysaa laba casho oo kale ayuu wuxuu ka tegey intii aanu istaagi jirin oo dhan.
dheeraad Wuxuu ku noqday linkixiisii.
Lingixiisiibu ku noqday.
Biyo celinaya.
Ha, lingixiisuna waa intii cuunka weliba de maaha galkii yaraa. Haraad moodaayo waa intay ma garanaysaa cuunka. Dabeedna sawiradiisii waan hayaaba. Ha, qurac baa la yidhahaa balliga.
Quraca.
Ha, dhowr jeerna ruwaadaan ku dhigayo, balligu waa bal caan. Anigii gurub ruwaaqa xitaa beri hore ruwaadii koowaad aan kusoo dhignay balligaas waa.
Miyiga weeyaan.
Ha, dabeedna balligii baan tegey. Markaan tegey baan meel yaranta fadhiistay. Habeenkaana roob baa da'ayo, weli waad raysrayso ma garanayso dhulku waa qofku wuxuu ka soo hadlay ka meel fog ka hadlay waad maqlaysa.
Shabaqada ayay waxa weeye toos ugu baxaysa.
Ha. Dabeedna meeshaan fadhiisto, meel anoo fadhiya ayaa laba yararo dhalinyaro ah oo aan magaalada ku ogaa, tuulada aan ku ogaa, ayay ila hadal ekaadeen niman meesha ka sanqariya qaw, meesha waxbaa laga shirshirayaayo, dubayaal iyo waxbaa saa isu gogo'aya.
Dhirta qacdaas ka baxaysa.
Ha. Gaadhina wuu soo guuxo halka meeshii uu ku dego waan arkaa. Gaadhigu markaa aniga cunkaasa iga beegan wax lala wuxuu yahay Ma jirto.
Ma garanaysa.
Masaas waniyo heedhe ar ku yarara magaalada xaaba ka guranaya meesha. Deetana mid baan u yeedhan, araa kuma dee soo askartii baa intii soo gashay meeshan cuunkii xaabay guranaysaayoo ay wada sheekaysanaysaa waa.
Ciidan military.